Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka fakaraysa inay hor keento labada xildhibaan ee kale ah Maxamed Abiib iyo weliba Barkhad Jaamac Batuun xilka qaadis iyo maamuuska xayuubina lagu sameeyo. Xiriirlaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa warbaahinta kusoo waramaysa inuu haatan u gudbiyey dacwad ka dhan ah labadaasi xildhibaan maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada u haysatay. Haatan daawadayaal, waxaan idiin hayaa xogo guud oo ku saabsan xogtaasi ku aadan in xilka xayuubin iyo maamuuska xayuubin lagu samayn doono labadaasi xildhibaan ee sida weyn ugu milmay qadiyadda Somaliland iyo Jabuuti, iyagoo la saftay dalkaasi Jabuuti. Guud ahaan labadan xildhibaan ayaa waxaa lagu soo eedeyn doonaa waqti xaadirkan in ay qaranka lidi ku yihiin, isla markaasina ay la safteen hogaamiyaha keligii taliyaha dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo haatan ola buuca ugu tukubaya sidii Somaliland uu kala daadin lahaa. Daawadayaal, xoguhu waa iska soo daba dhacayaan, hase ahaatee waxaa si lama huraan ah baraha bulshada u soo galay, isla markaasina loogu baahiyey in xukuumadda Somaliland iyo xiriiryaha guud ee qaranka Somaliland ay labadaba ku fakarayeen waqti xaadirka in maamuuska iyo xilka ay qaranka u hayaan bannaanka laga dhigo labadan xildhibaan. Dad badan oo shacabka Somaliland ah ayaa si weyn u soo dhaweeyey warkaasi, iyagoo oo sheegay in la gaadhay xilligii Somaliland la xisaabtami lahayd xildhibaanada bilaashka lacagta ku qaata ee iyagu sida weyn ula socda dowladda Jabuuti. Jabuuti ayaa haatan waxa ay dumaysaa col ka dhan ah Somaliland, iyadoo dalkeeda ku martigelisay xubno ka tirsan Awdal State. Sidoo kalena waxay magaalada caasimadda dalkaasi Jabuuti kusoo dhaweysay hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaamiyaha dalkaasi, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaalida Khaatumo, oo ah qayb ka mid ah Somaliland, gaar ahaan ay dowladda Somaliland u taqaano in qayb ka mid ah dadka deegaankaasi ay yihiin Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu fadhi kudirir iyo sidoo kale cidiya kudirir ka maraysa dhammaan heshiisyadii ay Itoobiya kala dhex galeen dowladda Somaliland, kuwaasi oo uu arkay mid khatar dhaqaale ku ah, isla markaasina waxa uu go'aansaday inuu meesha ka saaro dadaal kasta iyo xiniye kastana iskugu geeyo sidii heshiiskaasi uu uga dhigi lahaa mid haba'an mansuura ah. Waa tahay daawadayaal, halkan aad daawanaysaan waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa sidoo kale xog kale oo dheeraad ah oo ku aadan halka uu dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle ka socdo iyo nuxurka uu dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle xambaarsan yahay. Ujeedada guud ahaan dadka intooda badan aan ahayn aqoon-yahanka dhanka siyaasadda ah waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan dagaalka nuxurkiisa dhabta ah, laakiinse waxaan idiin cadaynaynaa halka uu dagaal ka socdo. Daawadayaal, barnaamijkan oo MTV qabatay ayaa xilleero dhanka siyaasadda lagu waraystay, isagaana inoo sharaxaya bal daawada.
Xagga kale markaad eegto, anigu ma aaminsani ismana lihi Jabuuti marnaba haba yaraatee waxbay yeeli karaysaa Somaliland marnaba.
Laakiin haddii jabhadaha laga soo abaabulo oo ay soo hubayso, soo wax yeeli maysa dhinaca amniga oo kale?
Cid ay abaabushaba heli mayso, taasaa xaqiiqa.
Sidee?
Dal wuxuu ka dumaa gudihiisa inta badan. Markaad eegayso dee mucaaradada dunidu markay wadan kale doonayo inuu jabhada ku abaabulo, waa in dalka qaab dhismeedkiisa siyaasadeed iyo qaabku u yaalo iyo bulshadiisu qaabkay isku war maaragtay iskugu xidhan tahay ayaa laga faa'iidaystaa. Marka anu ma arkayo, maadaama Somaliland tahay dal dimuqraadi iyo asxaab leh, nidaamku maaragtay ama dowladnimadu maaragtay ay tahay mid la isku dhiibo, oo imika shan madaxweyne ayaa dalkan runtii, madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi iyo afar madaxweyne ku horreeyey ayaa intii uu joogay madaxweyne Geelle ayaa Somaliland soo maray. Marka waad arkaysaa qaabka marka siyaasiyan degenaanshaha siyaasadda iyo xasiloonida Somaliland aad bay ugu xoogantay. Marka anigu kama ma filayo, waa isku dayeen waana isku dayi doonaan, laakiinse wax uga suurtagelaya anu ma jiro. Marka Somaliland waa waxa weeyaan arrintaasi. Waxaan xasuustaa berigii xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti uu xumaaday ayaa madaxweyne Cigaal wuxuu ku mahmaahay, wuxuu yidhi, marka mahmahadaasina mahmaha cajiib ay noqotay runtii oo aad maaragtay dadku ay u hadalhayaan. Wuxuu yidhi, wuxuu ugu mahmaahay, wuxuu yidhi maroodi ayaa waxaa saarnayd buu yidhi in muddo ah kaneeco. Marka kaneecadii baa tiri, "Maroodow, waan kaa duulayaa, isadkee." Maroodigu wuxuu ugu jawaabay, "Kuumaan ogeyn bayna isaarnayd," ayuu maroodigu ugu jawaabay. Macnii waad garan karaysaa xajmiga maroodigu inuu dareemi karayo kaneeca dushiisa saaran hadday doonto saacada iyo maalmoba ha noqotay. Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti muu ahayn xidhiidh dhaqaale ahaan Somaliland Jabuuti ku tiirsantay, ganacsi ahaan Somaliland ku tiirsantay, amni ahaan Somaliland ku tiirsantay, inta midna muu ahayn. Hadduu xidhmo iyo hadduu furan yahay midnaba Somaliland maxaa la odhan jiray, hangaraara laguma dhitiyo, midnaba Somaliland waxu noqon mayso. Innaga dhaqaalaheenu, maaragtay amnigeena iyo dhaqaalaheena iyo diblomaasiyadeedu waxay ku tiirsan tahay Etoobiya.
Marka iyagaa runtii inagu, ma garanaysaayey, amni ahaan markaad ka hadlayso, weliba iyagaa baahi weyn u qaba, oo iminka haddii Somaliland ay isku dayaan inay halkaa ka sameeyaan maaragtay xasilooni darro ama wax amniga dhaawacaya, dee Jabuuti waxaa ka xumaanaya iyo waxaa Somaliland ka xumaanaya, waxaa Jabuuti ka xumaanaya ka weyn waxaa Somaliland ka xumaanaya.
Wax Jabuuti ka xun wax?
Kow, waxaa ka xumaanaya, waxaa ku yaala Jabuuti laba meelood bay dhaqaalaha ka hesha: time tilmaanay Ethiopia iyo dekedda iyo baseska ama saldhigyada ay wadamada ajaanibka ay ku leeyihiin ee military ee wadamada ajaanibka ku leeyihiin Jabuuti. Lacag aad u badanna runtii way ka soo gasha. Haddii loo yacdo iyo xuduudkaasi uu noqdo xuduud maaragtay ay dagaala ka dhacaan oo jabhada la isku abaabulo, wadamada kale ee shisheeye halkaa degan dee amnigoodu khatar buu gelaya. Marka waxaa dhici doonta heer dee maaragtay ay Jabuuti ay luus garayso ganacsi badan, ay luus garayso oo ay maaragtay ku weydo maaragtay. Marka waxay ku waayeyso ayaa runtii aad iyo aad u badan waxay ka helayso inay Somaliland. Marka uma malaynayo in dowladda iyo dalka Jabuutina inay runtii tallaabooyinka caynkaas ay runtii ku dhiiran doonaan.
Okay, Maxamed, marka laga hadlayo waxyaabahan keenaya in xaaladahan isbedelada geeska Afrika ka socda ee Jabuuti iyo Somaliland xiriirkooda saameeyey, waa arrintii isfahamka Somaliland iyo Ethiopia. Ethiopiana waa adigan leh Jabuuti waxay kala degtaa waxyaabaha ugu badan. Marka xiriirka Ethiopia iyo Jabuuti arrimahan see u saameyn kartaa?
Dee iminka markaynu eegno qaabka wax isugu xidhan yihiin, iminka waxa isku xidhan Somaliland iyo Ethiopia, waxaa iska soo horjeeda oo intaa liddi ku ah Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea na dhinac bay iskaga xidhan yihiin. Iminkana waynu arkaynaayo dee dalkan aynu jaarkan ee Soomaaliya waa kuwii la Iiraan cilaaqaad la sameeyey. Xiriirkaa Iiraan la sameeyeyna wuxuu si dadban uu maaragtay uu xiriir la sameynaya iyaguna Xuutiyiintan Yeman ka dagaalamaya runtii uu la sameynaya. Daraasado badan iyo warar badan ay Maraykanku soo saareenna waa kuwii sheegay in Xuutiyiinta iyo nimankaa ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya na ay xiriir leeyihiin. Marka arrimahaas markaad si guud aad u eegto, anigu ma arkayo markaan dee aad eegaysa mustaqbalka iyo waxa possibleka ama waxa suurtagalka ee la samayn karayo, tallaabo intaa ay samaysay in ka badan oo ay keeni karaysa oo Jabuuti ay tallaabo ku qaadi karaysa ma jirto. Waxaana xadidaya interestka weyn ee Jabuuti Ethiopia runtii ka dhexeeya, maadaama waxa la isku haystaa ee Jabuutina ay ka dagaalamaysa uu yahay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Saameynta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Jabuuti Ethiopia Jabuuti ku leedahay runtii aad u xoogan. Marka isma lihi halkaa ayay sii dhaafin karaysa. Waxyaabaha kale waa laga yaabaa in dad ashkhaas iyo dad siyaasiyiina iyo maaragtay dad aragti ahaan.